الحمد لله نحمده أن هدانا للإسلام وجعلنا من أمة خير الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد المتقين ورسول رب العالمين، والقائل عليه الصلاة والسلام: إني لأتقاكم لله وأخشاكم له، أو كما قال عليه الصلاة وأزكى السلام. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وقال الله تبارك وتعالى: وهذا كتاب أنزلناه إليك مبارك مصدق الذي بين يديه. وهذا كتاب أنزلناه إليك مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. وقال تعالى: ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. وقال تعالى: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال ربنا جل جلاله: إنما يتقبل الله من المتقين. وقال تعالى: تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. وقال ربنا جل جلاله: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا، ذلك أمر الله أنزله إليكم، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. صدق الله ربنا العظيم. أخواني، وفقنا الله إياكم لما يحبه ويرضى. Aayaadka rabbigeen uu taqwada nagu taxriidinayo, nagu boorinayo, lama koobi karo, aad bay u badan yihiin. In badan oo ka mid ah Ilaahay wuxuu ku calliqay oo uu ku xidhay raxmaddiisa iyo makfiradiisa bitaqwa. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wacamila saalixan huma ihtadaa, wattaquu allah ina allaha gafuurun raxiim. Wattaquu lacalakum turxamuun. Kulligeen raxmadda Ilahay baan u baahannahay, kulligeen makfiraan u baahannahay, kulligeen in Ilaahayna hanuuniyaan u baahannahay, kulligeen rabbigeen baan u baahannahay jala jalaaluhu inuuna xifdiyo, inuuna ilaaliyo. Kullu haadihi alumuur, umuurtaas dhammaantood dhammaanteed waxay kugu xasilaysaa bitaqwa Allahi wa taacatihi, taqwada Ilaahay. Walibaasu taqwa dalika khayr, dalika min aayaati illahi lacalahum yadakkaruun. Hadda mowduuca mashaayikhdu ay ka hadli doonaan ku saabsan qoyska waalusra wa xuquuq azawjayn wamaa ilaa dalik, ahama shay oo uu gurigu ku istaagayo oo tuma'niine iyo raaxa iyo istiqraar uu ka helayo waa taqwa. Aayadahaas waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja waa aayada muxkama oo caama oo shaamila, laakiin waxay yimaadeen fii siyaaq arrimaha qoyska ay yimaadeen, khaasatan markii la iskhilaafo. Oo suuradda dhan baaba waxaa la yidhaha suuratu talaaq.
Oo waxayba ka bilaabataa yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa. Cilaajkii arrintaas ayay suuraddu ka hadashaa, in badan ka hadashay oo ay tafsiilisay. Ka bacdina jumalkan caamka ahee shaamilka ahee shaafiga ah baa Ilaahay dhex dhigay oo nolosha muslimka meel kasta ka taabanaya. Rabbigaa baad u baahan tahay, kulligaa xaajaad baad tahay, muxtaaj ila Allah. Ilaahay albaabka aad ka aadayso eed waxaad doonayso ka qaadanayso wuu kuu tilmaamay, waa baabu taqwa. Hadda qiyaas ahaan haddaad eraboor timaado maalan, ama meelo tigir laga goosanayo aad timaadid, ama meel dadku ay ku shamuumsan yihiin oo wax ka doonayaan oo laba daaqad baa ku yaal, laba daaqadood, ama eraboorkaa timid oo laba counter oo kala duwan, mid waa zaxma oo ummaddii o dhan baa isugu timid oo khalqigii oo dhan baa ku urursan, midna waa faadi, waa bannaan yahay. Labadaba waa ku bannaan yihiin. Keed gelaysaa? Ka jawaaba. Haamusina, ka jawaaba. Midka faadiga ah ee bannaan baa tegaysa, soo ma? Kan ciriirigeed 2 sac taagnaanaysa maxaa kugu wata? Aduu mid cadlee heli kara, soo ma? Oo laga yaaba qof iyo labiyo taagan yihiin. Ma tahay mise ma ah? Waa sidaa, waa qiyaas. Allah jala jalaaluhu adduunkan wuxuu ka dhigay daaru sabab, asbaab. In ilmo la helo guur baa Ilaah sabab uga dhigay. In ma garanaysaa beer cunto dhulka raashin laga soo saarto Ilaahay, in beer la qoda Ilahay sabab ka dhigay. Kan wax sameeya waa Allah. Dadku waxba ma sameeyaan, dadku waxba ma abuuraan. A antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun? Dadkoo dhan qurumaha midoobay iyo kuwa kala tegay hadday isu tagaan hal xabad weriisa ma samayn karaan, xabad haruura ma samayn karaan. Laakiin Ilaahay sabab buu u yeelay, sababtaas oo ah aziraaca walxarth wamaa ilaa dalik. Mucdam risqiga Ilaahay sabab buu daba dhigay. Sinaacada iyo waxyaalahan masnuucaadka ahee ee dadku ay maraafiqdooda noloshooda ay ku hagaajistaan, iyadana sabab baa Ilahay u sameeyey, waa sinaaca. Wax kasta Ilahay sabab buu u yeelay. Tijaarada iyo maalka iyo waa sabab min alasbaab. Raasiqu waa huwa Allah, walakin waa sabab min alasbaab. Asbaabtaas daahirka ah waxaa gadaal taagan oo ay xijaab u tahay qudrat ullahi caza wajalla. Walidaalika dadka marka wax isaga dhex qasameen, Alla u toosiye oo u hagaajiyey. Ilmaha Ilahay baa abuuray, adigu waxba ma abuurtid. Naxnu khalaqnaakum falowlaa tusadiquun afara'aytum maa tumnuun. Waa hawsha dhex maraysa ninkiiyo naagta. Ma taasaad u malaysa inay wax abuurto? Antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun? Waxba ma abuurtaan, waa idinka, ma idinkaa wax abuuray? Annagaa wax abuurnay baa Ilahay leeyahay. Hawshaas iyada ahee ee dhacday, hadduu doono Ilahay waxbuu ka abuuri, hadduu doono waxba ka abuuri maayo. Huwa alkhaaliq. Afara'aytum maa taxrufuun waa sabab min alasbaab Ilahay dhigay waay. Dadkii marka dambe say ugu jireen uun asbaabtaas daahirka ah baa la tagtay, way iloobeen kan wax abuuraa inuu Ilaahay yahay. Markaasaa Ilaahay leeyahay afara'aytum maa taxrufuun aantum tasracuunahu am naxnu zaaricuun bal anta zaaricu yaa rabbi. Dadku waxba ma samayn karaan, mujarad inay midhahaas ay dhulka ay dhigaan ka bacdin soo baxo ila aakhirih. Laakiin kan wax abuuraa waa Allah jala jalaaluhu. Waa meesha markaa min baabi tacjiizi dadka aad inaad weydiisay ay daruuri tahay aad xusuusiso oo aad kala hadasho cuntadan risqigan aad cunayso, min alraasiqu huwa Allah. Aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqa. Horta inaad og tahay inuu Ilaahay reeban karo oo dadkao dhan wada leeanayaan, gaajo la leeanayaan, lacagtooda waxba uma tarayso, hubkooda waxba uma tarayo, qaruumahooda midoobay kuwa kala tegay waxba uma tarayaan. Kan adduunka ugu lacag badan ee ugu xoolo badan, mid la oran jiray Bill Gates oo kombyuutarka iyo alaabtaas ku shaqa leh, hal xabo laptop haddii loo soo jarjaro oo loo yareeyo cunto ma u noqonayso. Hadduu gaajoodo wuxuu u baahan yahay cunto, u baahan yahay cuntada isaga ma samayn karo, Allah baa sameeyey jala jalaaluhu. Marka in aad arrintaa ka sheekayso ood ka hadasho ood yaqiinsanto, isku soo wada duuduub oo asbaab baa la yidhaha. Daahirka waa asbaab daahira, laakin alraasiq huwa Allah. Inaad tijaaraysato, inaad maal hesho shardi uma aha.
Bal waa sabab min alasbaab. Ilahay waa kugu arsuuqi karaa, hadduu doono waa ku diidi karaa. Inaad markaad bukooto dhakhtar tagto waa sabab min alasbaab. Ilahay inuu ku shaafiyo inuuna ku shaafinin isagay la jirtaa. Ashaafi huwa Allah. Dhakhtarku waxba ma daaweeyo, dhakhtarku waxba ma shifeeyo. Ashifaa min Allah. Waa yaqiin dhab ah. Nabigu markuu leeyahy calayhi salaatu wassalaam: laa shifaa ilaa shifaauka, fi baabi ruqya. Fiir, waana ku u ducaynayaa, yaqiintiina waa qalbigiisu ku abuuraya. Wuxuu leeyahay: laa shifaa'a ilaa shifaauka, shifaan laa yuqaadiru saqama walaa alama. Ilahay agtiisa kansar iyo hargabna waa isku mid. Adiga unbaa yaqiintaada meesha ku dhigtay maahine. Waxaa la leeyahay cudurro la garan leeyahay, Allah jala jalaaluhu uma kala duwana. Yuxyi mayitan, mayit buu noolaynayaa, fakayfa laa yashfi mariidan? Mariid suu u caafinaynin Ilahay waxba kuma aha. Laakiin annaga yaqiinteennii daciif noqotay, umuurteennii baa iska hallowday, ducadeennii baa iska galab galab iska gashay. Kaan Ilaahay baryeen waxaan sheegayna ma naqaan, qalbi saahin walaahin. Aan sheekadii baabka oo labadii albaab aan ku soo noqdo, labadii counter, midna iska bannaankaa mid. Baabu lasbaab aldaahira ummaddii oo dhan baa dul taagan. Shiinihii iyo Jabaankii iyo Maraykankii iyo Jarmalkii iyo kuwii indhaha yaraa, kuwii indhaha waaweynaa, kuwii cadcadaa, kuwii madmadoobaa. Albaabkaas sababu daahir oo Ilaahay wax ka siiyo, Allah wax ka siiya, baa ciriiri lagu yahay. Baab waxaa jira, albaab kale oo counter kalea jira oo faadi ahoo cidlo ah, in yar baa joogta, in yar baa garanaysa. Waxaa ku dul qoran: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Markaan saas leeyahay maaha macnaheedu iska fadhiisto ha shaqaysanino, dad baa halkaa ka fasiraya. Maya, waa hadalka nebiga uu leeyahay: low antum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu altayr tagduu khimaasan wataruuxu bitaana. Nebigu ma kasal iyo khumuul buu nagu abuurayay markuu saana lahaa? May, xaqiiqadu noo sheegi. Tawakul dhab ah haddaad la iman lahaydeen, Ilaahay sida uu shimbiraha uu u quudiyo idin quudin lahaa. Aroortii iyadoo boglaalanoon waxba haynin bay tagtaa, galabtiina iyadoo maxaa la odhan jiray, dharagsan ayay soo noqotaa. Wasaaraday u shaqo tagtay iyo meel ay aadday iyo cid ay taqaanay iyo hebel ay la hadashay iyo waxay soo shaxaadda midna male. Risqiga Ilahay baa saasaa Ilahay idin arsuq Ilahay baa la leeyahay. Marka baabkan hadda oo baabu azawaaja, arrintiisa ugu weyn waa taqwa Allah, lianna dadka aan is aqoonin ama ha is yaqaanaane in yar ay sheeko yar isugu timaado ama hawl yar, masaajid bay isugu yimaadeen, macrifa dhexdooda martay, meel bay wax ka wada bartaan, meel bay wax ka wada shaqeeyaan, suxbo yaroo gaaban weeye, way isku sabri karaan, way isu dulqaadan karaan, mid baa dabci adag mid. Laakiin labadii yidhi ha isla seexdeen oo ha isla soo kaceen oo hal qol ha wada seexdeen oo hal qol ha ka soo wada meel ha ku wada cuneenoo, dee waana labaduna waa bani aadam waay, waa naaqis waay, waa kullu waaxid ceyb baa ka buuxa. Satrigii dad ila adiga hadda dadka ninkaan meesha ku kulanteen meel kale iskuma arkaysiin, cawraadkaaga adiga khaas ku tahay adiga iyo taqwada meesha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay halkaa waay. Marka ana shakhsiyan ma garanayo, mashaayikhdu waa rag wan wanaagsan, khayr Allah siiyo, laakiin aniga markaan naftayda dib aan u baaro taqwada la iga doonayo fii ahli wa usratii iyo umuurta laga rabo, wallaahi waa astaxyi, waa xishoonaya. Maanta oo dhan meelahaasaad qusquslaysaa, sheekaynaysaa kada asxaabtaada, guriga markaad timaado waa cadhaysan tahay. Baabu taqwa ahamu shayin fiihi bayna azawjayni. Waxa Ilaahay lagaga helana waa wax weyn oon meel kale lagaga heli karin. Qaanitiin in lagu qoro oo Ilaahay agtiisa min alqaanitiini lagugu qoro, adiga zawjadaada inaad laba ragca wada tukataan weeye. Ida qaama arajulu faayqada imra'atahu wasallaya rakcatayni, laba ragco, kutiba min alqaanitiin. Ducaa nabiga sal Allah alay wasalam, Sheekh hebel noo ducee, duca nabi baaba taallo oo gurigaaga oo yani saqafkaaga hoostiisa taalla, halkan ka soo qabso uun ah. Nabigaa duceeyey sal Allah alayh wasalam, khayru khalqillaahi, ducaahu mustajaab. Yuu u duceeyey? Laba u duceeyey, nin iyo naag isqaba u duceeyey. Ninka wuxuu yidhi: raxima Allahu rajulan, waa ducaau rasuulillaah, qaama min alleyli, habeenkii kacay, faradkii looma jeedo, sunna waaye, qiyaamuleyl u kacay, fa ayqada imra'atahu, zawjadiisi kiceeyey, fain abad, hadday diiddo oo hurdadii isku dhajiso, Nadaxa fii wajhiha almaa, biyuu wejiga kaga sayraa si uu hurdada uga kiciyo. Dabadeed waa kacdaa, markaasay tukataa. Isla markaa haddana wuxuu u duceeyey gabadhii kacday ee weysiisatay ee ninkeeda kicisay, haddii uu hurdada isku dhejiyana biyaha ku saydhay. Labadaasoo nebiga u duceeyey. Ducadaasina taxta saqafi beytiga waaye, gurigaaga qolkaaga hurdada ayay ka hoosaysaa weliba. Soo qaado un wey. Waa ducaau rasuulillahi sala allah alay wasalam. Yaa diyaar waa saa inuu fuliyo? Horta ninkaan waxba qabin isaga lagama rabo, sheekadaa kuma jiro. Laakiin nin xaasila arrintan samayn karaa, nin xaasila unbaa ducada heli kara. Yaa alaa kulli xaal, ducadaas nin qabaa xaasaa hela. Hase yeeshee hadda aniga warkayga waaba ku dheeraadan, iska soo gabagabeeye. Aan bal fulino anigana insha Allah, Allah na waafajiyo inaan nafteyda Allah igu kaalmeeye. Aan fulino. Fulintaa ka hor laakiin heshiis ha ka hormaro, heshiis sii heshiiye, adiga islaanta sii heshiiye. Maxay kula tahay? Nebi Maxamed baa duceeyey sala Allah alay wasalam, si aan ducadiisa u helno arrinta aan hirgelinno oo aan khayrkaas ku kaalmaysanno. Haddaa hurdada isku dhajisid biyaan kugu shubayaa, ralli ahow. Adigana wadaadow, haddaa hurdada isku dhajisid biyaan kugu shubayaa. Markii saa loo heshiiyo arrinta waa hagaagaysaa, laakiin iyadoon heshiin haddaad caawa biyo ku bilowdo, marka anaa lay qabsanaa, soo maa? Walilahi towfiiq.